Howlgal ballaaran kaasi oo lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayay gobolkani Galgaduud ka fuliyeen ciidamada amniga ama ciidamada xoogga dalka ee dowladda dhexe, iyadoona howlgalkan sidoo kale iska kaashadeen ciidamadani kuwa ciidamada dadka deegaanka. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan bariga gobolkani Galgaduud ayaa xalay weerar gaadmo ah ku qaaday xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulo lagu magacaabo Xuseen Cagey oo hoos tagta magaalada Masagaway. Ciidamada oo ka war helay dhaqdhaqaaqa ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka wadaan halkaasi ayaa weerarkan kala hortegay, waxaana kadib halkaasi ka dhacay dagaal culus. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay wadada u galeen xubno Al-Shabaab ah oo xilli ay qorsheynayeen inay weerar ku qaadaan ama soo qaadaan, kadibna waxay halkaasi sheegeen inay ku gaarsiiyeen khasaare lixaad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in dhankooda aanay soo gaarin wax khasaara, islamarkaasina ay si xirfadeysan u fuliyeen howlgalkan oo lagu beegsaday xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Wararku waxay intaasi ku darayeen dagaalka dhex maray labada dhinac uu ahaa mid xoogan, waxaana lagu adkaaday Al-Shabaab oo u socdaalayay waddada, kuwaas oo kasoo baxay dhinaca deegaanka Xuseen Cagey islamarkaana ee bariga gobolkani Galgaduud dhaca. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jirto saaka wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda. Qorshaha bixitaanka ee ciidamada AMIS ee maamul goboleedada gobolkani Galgaduud ayaa waxaa haatan isku haystaa labada dhinac, waxaana ay toddobaadkii hore markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen magaalada Ceeldheer ee gobolkani, balse looga hortegay. Weerarkan ayaa saacado badan qaatay ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoog leh oo kasoo gaaray labada dhinac, waxaana mid kasta uu soo bandhigay khasaaraha uu gaarsiiyey kan kale. Goboladan dhexe waxaa weli ka socda gulufka dagaal oo ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weli ay degmooyin ka joogaan Al-Shabaab oo hoostaga maamulkani Galmudug.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.